Ogeysiisa: Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed in isbitaalka uu iman doono 20-ka bisha sideedaad 2024 Doctor Anil Jabani, oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada xanuunada kansarka. Dhakhtarka ayaa qalliimada ku fulin doona habka casriga ah ee laserka, waxa uuna kasoo shaqeeyey isbitaallo ku yaala dalka Hindiya. Dhakhtarka ayaa waxa uu fulin doonaa dhammaan daaweynta iyo qalliimada kansarka noocyadooda kala duwan, sida kansarka mindhicirada ku dhaca, kansarka malawadka, kansarka caloosha, kansarka beerka, kansarka ganaca, cudurrada beeryarada, baabasiirka.
Isbitaalka, haddii Ilaahay idmo, Shaafi bisha 20-keeda waxaa imaana dhakhtar Hindi ah oo takhasus aada u sarreeya wala qalimada kansarka, oncology surgeon ah, khaasatan kuwa ku dhaca maaragtay habdhiska dheefshiidka. Marka intii wax laga qaban karo, insha Allah, in looga faa'iideeyaan jecelnaa, insha Allah. Marka
Haddaba wixii faahfaahintaa dheeri kala xiriir lambarka gaaban 3939 ama horey u gaar isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho oo ay ka soconayso diiwaangelinta dadka la xanuunsanaya xanuunka kansarka. Mahadsanideen.